Asalaamu calaykum dhammaantiin walaalay meel kastoo dunida ku sugan, waan salaamaya walaalka Sharmaarke. Kusoo dhawaada channelka. Dhalinyarada inta ku xiran channelka waan salaamaya, inta groupka Telegram ku xiran waan salaamaya, inta ardayda academiga ku xiran waan salaamaya, dhammaan waan salaamaya. Insha Allah casharkan waxaa rabaa taxanaha inaan gabagabeeyo maadaama oo ardaydu aad iyo aad, maasha Allah, ay ugu bukaan uguna xiisa qabaan aqoonta iyo tacliinta. Marka insha Allah cashiradan candleka waan dhammaynaynaa insha Allah. Waxaan jeclaa ardaydu ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaan inay aad ula socdaan. Dhowr boqol oo qof ayaa daawata oo aad ula socota kana faa'iida. Walaal, channelkayga hadduu xataa mataqaanaaye wax yar aad ka fahantay, subscribe ka saar insha Allah si aad wax badan oo kale oga faa'iido. Haddaa channel ku cusub tahana, walaal, waxaan leeyahay waa channel si bilaash dadka walaalaha Soomaalida wax ku bara, tacliin unbaa ka faa'iidaysaa mar walba. Iska subscribe iska saar, marka wax culeys kuma hayso. Haddaan ka gudbo, wax waaye, ma jirtaa suuqani in aqoon la barto? Haa walaal, meelo badan ayaa jiro aqoonta lagu barto suuqan. Marka foreign exchange, suuqan sarifka lacagaha qalaad, walaal, waa baran kartaa, wax dhiba ma saarna. Dhowr walaal ayaa jira oo suuqyadan ka shaqeeya, brokero kala duwan isticmaala, sida IQ Option, sida mataqaana FX Primuska oo kale, brokero kala duwan oo dealerka loo yaqaano ama dalaalka isticmaala ayaa jira. Dhowr mataqaanaa retail traders oo Soomaaliya hadda weliba. Marka problem jiro waxa waa annaga IQ Option ahaan mar dhow ayaa IQ Option soo gaaray. Marka dhalin waxaa jirtaa aqoontiina fahansan, qaarna waxaa jira aqoontii aan mataqaanaa weli fahamin. Marka wareerka waxaa imaan kara oo kale in qofkii marmarsiyo ka dhigto wax qof mataqaana meel laga barto malaha oo kale, inuu marmarsiyo ka dhigto oo kale, ama uu ka dhigto waxa loo yaqaano iyo mataqaanaa qof aqoonti leh ma jirto oo kale. Waxyaabaha ma jiraan walaalayaal. Meel laga barto badan yihiin suuqa sarifka meel laga barto. Marka qofka hadduu jaahil yahay anuu mataqaanaa ma qancin kartid si kasta yeesho. Kan ku doodaya suuq forex ayaa fiican, forex horta macnaha forex ma garanaysaa? Haddaan ku dhaho adiga yaabaya. Macnaha forex waxa waaye foreign exchange, kala sarifka lacagaha qalaad waay. Suuq walba un kala sarif brokerada marka kala duwan iyo mataqaana. Marka kan ku doodaya forex fiican fiican fiican, wallahi waxa ku doodaysa anu ma garan karo, ma garan karo waxa ku doodayso, ma garan karo. Muxuu forexka un baa ku jirtaa. IQ Option waa forex un, suuqi un waa waxay ku kala duwan yihiin male. Marka baro, soo baro suuqa kan imo, marka ka shaqeyso waa isla meeshii. U tag nimanka forexka barbara, suuqa baraha, waa isla suuqi un. Markaa soo barato imow. Marka you know inaad you don't have to be failure. Failure ha noqonin. Waxa ka hadlaysa qof aan garanayn farihiisa waa inuu qofka kala garanayo. Ya faryarada waa inuu yaqaan, fardhaxada waa inuu yaqaan, waa inaad faraha kala taqaanin. Laakiin adigoo waxba kala garanay inaad dadka mataqaanaa waxyaabaha qaar aad u sheegto waa mamnuuc. Anigu midnaba marnaba ma ogolaanayo qof halkan ku fashilmay, wallaahi bilaahi tullah, halkan ku fashilmay inuu forex ku guuleysanaa. No way, no fucking way, ma dhici karto, never. Ma haddee dhacdaa idin dhahay yaa dhagadhaga ii dura oo meesha idan ka taabto 70 jeer iska dhaqan. Qof halkan intuu ka wax ka soo saari waayey, aqoonti diiday, fahmi waayey suuqan, forex baan wax ka soo sameynaya dhahay, hadday dhacdaan idin dhahay aniga, hadday dhacdo, hadday dhacdo, evenba dhacdo, dhagadhaga ii dura. Wallaahi ma jirto, mana dhacayso baa idin. Waayo walaal, ma caqligiina saliim ka shaqaysiya. Suuqan waa suuq un, barasho un buu u baahan yahay. Marka aqoontii saa doonta ayaad uga shaqaysan kartaa. Laakiin ka waran qofka who is willing to jump over the you know over the knowledge, wuxuu inuu u boodo inuu isla marka taajir noqdo? Waxaas maxay ku noqon? Aqoontii rabo inuu ku boodo, markii saddex dhangad lagu dhuftana dhow waa cabaadaya, wuxuu eedeynayaa suuqa, wuxuu leeyahay, "Ah, brokerka waa broker xun, IQ Option waa khasaare badan yahay." Ababa nin lacag khasaarinaya waa asaga, nin trade ku galaya $500 asoo suuqa aqoon lahayn waa asaga. Marka waxaa idin weydiinaya labada kan 500-ta asoo suuqa aqoon lahayn suuq ku galaya iyo brokerka, kee khaldan? You know, this bro, mindfulness ayaa la rabaa. Suuqan maskax waa emotion ayaa jira. You have to control your emotion. Inaad emotionkaa control karto. Emotionkaa maxaa kamid ah? Greed, dhuuninimo.
Inaad isla mar rabto inaad istaajirto oo kale. Waxaa iska maqashay suuqan lacagaa laga sameynaa, lacagaa la soo gelisaa, lacagaa ku khasaare. Fear ayaa jira, cabsi, fear of missing out, inaad khasaarto oo kale oo waxaad analyze garaysa ugu khasaarto, fear of losing, inaad waxyaabaha kulli ayaa jira. Marka walaal, si aad waxyaabaha dhan overcome ood uga tallaabsato, waxaa lagaa rabaa challenge-ga inaad trading plan samaysato, in subaxdii markaad soo kacdo suuqaaga analyze gariso, waxyaabaha signalada aad suuqa uga baahan tahay hesho, inaad suuqa gasho oo kale, lacagaha aad ku xisaabtamayso subaxdii inay kuu cadisan yihiin, suuqa marka goalkaaga ama hadafkaaga ka qabsato, iskaga baxdo, akhriskaaga iska gasho, practicekaaga, waxyaabaha badan ayaa la rabaa. Maliyom aniga qofna kuma dhiirigelina wax baro. Mar waxaa jiri doonto aniga fideoyadayga aadan arki doonin ayaa jiri doonto. Kulaal jaanisku waa dahab, ha laga faa'iisto, waxaa la barto. Walaalay, inta aqoonta dhib ku tahay anaa ii joogo, walaalkiina ii imaada, wax ila barta. Dadka kale oo waxbarashada aniga xataa hayga barana kasab maa, laakiin walaalay baa tiin websiteyada anaa idin ku xiraayo wax laga barto. Macallimiin fiican oo takhasus suuqan u leh oo uu ka mid yahay wiilkeena Soomaaliyeed, macalinkeena Soomaaliyeed Goodaad oo kale uu ka mid yahay. Waxyaabaha kulli soo ma jeedaan ya perspective fiican ama aragti fiican ayaa ka arkeena. Macallimiin ajnabi fiican ayaa jira suuqan successful ka ah. Waxyaabaha kule anaa idin ku xiraaya. Marka keliya marka waxaa si hoose iyo si koraba ugu dhawaaqaya mar walba anigu u xabeebsanaya wax waaye: walaalayaal, suuqani horumar waa ka gaari kartaa. Marmarsiyada kow, lacagta ah iska daa. Marmarsiyada labaad, lacag see loola baxaa iska daa. Waxyaabaha kulli oo indhaha cloak kaa saaraya ama ciirada kaa saaraya ama kaa saaraya mataqaanaya qiiqa ah oo xaqiiqda aad arkay ama waxa fog aad ka arkayn, waxa waaye marmarsiyooyinka koowaad ee hoosta in lacag aad marka hore aad aragto oo kale. In qaarkiin su-aalaha aniga aan mar walba in control aan yani caqabadaha igu ah aniga xataa dhaawac ii geysta wax waa: "Macalinow, see lacag oola baxnaa?" oo kale. Waa su-aal saxan. Waa qofku waa inuu ogaado lacag inuu kala bixi karo barnaamijka in kale. Waa saxan yahay. Haa, lacag waa la bixi kartaa walaal. Intaa bis halkaa ku ekayso, lacag waa la bixi kartaa. Anaana ballan in kaga qaadaya tacliintiina markaa yeelata inaan lacagahiina si toos ula baxo. Waxa keliya loo tartamayo oo loo ordaayo keliya waa aqoonta annaga inaan helno. Doodna maaha in lacag lala bixi karo in lala bixi karo, doodna ma ka taagna. Ee doodna waxay ka taagantahay aqoonta ma leedahay, lacagtina ma samayn kartaa. Halahaas in laisku fahmo ayaa fiican walaalo. Lacagta maanta xataa haddii aan video dheer oo 2 saacadood aan kasoo bixiyo lacag si loola baxo, hadday noqoto Skrill, hab kale loola baxo ayaa jira farsamo ah, magacyadu inay islahaadaan, iyo Perfect Money oo dalka gudihiisa hab loola baxo ayaa jira. Marka waxyaabaha kulli markii laiskugu kaa aadiyo, maxay kuu taraysaa adiga? What's the use? Maxay kaa qaban kartaa? Kartidii iyo xiniyihii aad suuqan kaga dhacsan lacag maba haysatide, maxay ku adiga kaalay weel daloola haddii biyo lagugu shubo, adeero, see biyaha ugu haysan kartaa? Saasaa la mid tahay aqoon la'aan waa duloosha. Si kasta oo lagaga dhadhici lacaga lala baxaa, lama bixi karto, uma anfacayso. Marka runta inaad isku sheegto marka hore aqoonti bro. Even xataa ani hadday dhici lahay suuqa in lacag lagaga bixi, miyaa ka niyad jabi lahaa? Ma ka niyad jabin. Mustaqbalkayga waa suuqan. Meel kasta hay u qaadato, meel kasta oo e-wallet ka shaqeynaya aadaya. Okay, haddii loo baahdo brokeradu way badan yihiin. FX Primus ayaa ka shaqaysanaya oo suuqyada forexka waa ka shaqaysanaya haddii loo baahdo. Laakiin muhiimka targetkayga ani muxuu yahay? Aqoonta inaad barto. Targetkaaga kaama yahay for the coming this 5 years, 6 years, 7 years inaan xirfadii bartaan rabaa, khibradda yeeshaan rabaa. Waxba marmarsiyo dhan ima celin karto, ima celin karo suuqa waa khamaar, ima celin karo suuqa lacag lagama bixi karo, ima celin karo suuqan jiha yani waa suuq qasan, ima celin karo. Qof saas dhahay waa qof dhahay suuqyada kulli ee sarifku waa qasan yahay. Qofkii IQ Option wax ka sheega aragto waa qof suuqyada kulli ee brokerada jira oo dhan. Broker annaga wuu noo daneeyey. Broker abaalkiisa ma gudi kartaa haddaa aqoon yahaniintiin. Brokerku waa kan kuu kaaga qayb qaatay inaad suuqan imaato oo ka qayb qaadato. Dalaalku waa kuma? Dalaalku waa kan kaaga Waa kan maanta kuu suurtageliya adoo guriga joogo $10 inaad suuqa kusoo gasho. Waagi hore ma jiri jirin. Suuqyada waxaa ka qayb qaadan jiray dadka 3da milyan oo dollar haysta, 5ta milyan oo dollar haysta ayaa ka qayb qaadan jiray. Maanta marka fursad cadiima lagu siiyey inaad $10 intaa ku deposit dhahdo, ku shubato, aad ku isticmaasho suuq dowlado, bangiyo, mataqaanaaye, sharaa'ig waaweyn, maalgashayaal kulli ay isdhex yaacayaan, inaad ka qayb qaadato adigoo shaksiga miskiinkaa $10ka ah, jabtaraqa ah, aad ka qayb qaadato, waa fursad cadiima brokerku uu ku siiyey. Marka brokerka haddaad eed ula imaanayso, ka war soo ma tihi qof jisaar badan, soo ma noqonaysto oo wuxuu farihiisa kala garanayn? You don't even know farahaaga ma kala lacagta suuqa meel ka imaanaysa ma taqaan. Marka ana mararka qaar waan daalay xaqiiqdii. Maaliyo runta ii sheegaya, Soomaali waxaa lagu yaqaanaa dad failure ah ayaa lagu yaqaanaa. Walaal, aan ka baxno. 2020-ka waa sanadkeena, waa sanadka barwaaqada, waa sanadka taajirina, waa sanadka cilmiga baran lahayn. Cilmigan ogaada, haddaa barataan, xaqiiqdii waxaa badbaadiseen dhalinyaro aad u badan ayaa badbaadiseen. Idinkaa walaalihiin maalgashi u sameynaya, idinkaa walaalihiin dhaqaale u sameynaya, idinkaa naftiina iyo ehelkiina iyo familkiina anfaca. Taa ku xisaabtama. Xiisoolayaal ayaa noqonay. Haddaad khasaarin, sidee wax ku faa'idi kartaa? Maanta ani haddaan rabo laba fiilo koronto ah inaan isku xiro, oo labadaa fiilo haddaan isku xiro aan ogahay in aan iftiin helayo, labadaa fiilo waa inaan si kasta ay igu qaadato farsamo inaan isku xiro. Laakiin fiilada mar hadday dhac gacanta iga siiso, igu dhegto, haddaan tuuro ka waran oo dhaho balaayo ku dhacdo, waxaan wadnaha waaba yaa khatar baaba galay, miyaa iftiin helaya? Farsamo kasta haddaan korontada saan iskaga ilaalin karo aan iskaga ilaaliyo, aan barto xirfadda aan iskaga ilaalin lahaa, aan barto mataqaanaaye sidaan iskugu xiri lahaa, iftiinka waa helaya. Sidan waa sida lamid ah trading, suuqana waa si lamid ah. Waa inaad barato xirfadda iskaga ilaalin lahayd khasaaraha, waa inaad barato xirfadda suuqa, waa inaad barato jihooyinka suuqa, waa inaad meesha lagaa jiro fahanto, waa inaad waxyaabo badan inaad barataa la rabaa si ay khasaara ay kugu dhicin, suuqana ay u intifaacso. Intii baa laydinka laayay. Mid walba lacag baa ku qufulan, halkan uu imaanayaa, wuxuu la imaanayaa lacago badan. Adhowda marka lacagihii khasaaro, halkaas wuxuu la dhabacanaya fadhi ku dirirka, cay iyo aflagaado iyo suuqoo la caayo iyo dadku isticmaalo, niyadda laga jabiyo iyo mataqaanaaye waxaasuu la fadhiyaa meelahaas. Maxaa walaala kugu wato adiga? If this thing doesn't work for you, it work for us. Dee waxaan uu kuu shaqeyn waa adi oo yacni aad fahmi weyd, annagu noo shaqeynaya. Hanaga caayin walaalow, hanaga aflagaadeen, annagana aflagaadaha noogu darin. Bilaahi tawfiiq. Hadduu wixii ku anfacayn iskaga tag, dookhaaga maaha. Meelaha kale aad u hanqaltaagayso soo eg, waa isku meeshi adiga unba. Tan kalena wax mucjisada taal waxa qof walba markuu xaqiiqda soo ogaado, asaa xaqiiqda soo ogaana. Kan waa broker. Brokerkan hadduu ka tago is eedeeyo, broker u aadaya. Weliba IQ Option brokerka ugu fiican sidaa ani aaminsanaa. Marka insha Allah wixii dhiirigelinaya mataqaanaan halkaa noogu ekaato insha Allah. Walaalayaal, waxaa noo socota taxana candlelada. Candleladu waa luuqadda hooyo. Luuqadda hooyo haddaad maqasho, mother tongue ayaa loo yaqaan. Waa luuqadda hooyo ee looga hadlo suuqa. Luuqadda hooyo markaa maqasho, yacni waa common ama popular, waa candleka in la isticmaalo suuqa, waa dadku dhan bay u badan yihiin. Candleku sheeko badan ayuu alifaa hadduu qofku fahansan yahay habka la iskugu xiriiriyo, habka loo analyze gareeyo ama loo taxliiliyo. Waana agabka ugu muhiimsan ee suuqana ee la isticmaalo. Qofku hadduu mar fahmo, wuu iska ilaalin karaa. Candlelo badan waxaa jira suuqa reversal ahaan u shaqeeyo oo suuqa kale dhantaal roga. Candlelo badan waxaa jira suuqa u shaqeeyo continuation. Marka fursadahaas ayaan signal ahaan annaga uga faa'iidaysanaynaa, annagoo raadinayna candlelada. Marka momentum aragno ama continuation, suuqa ayaan kor usii raacaynaa. Markaa aragna candle reversal, suuqa ayaan hoos usoo raacayna ama suuqa ayaan kor u raacayna. Waa fursadahana laga baahan yahay haddaan weyne inaynan yacni suuq gelin. Haddaa fursad weydo, suuqa ha gelin. Sug suuqa fursad, xataa haddii hal saac kugu qaadato. Maxaa ku dhahay? Sug suuqa fursaddiisa haddii xataa hal saac kugu qaadato, waayo Khasaaro iyo khasaaro la'aan way kala duwan yihiin. Khasaarada ayaa idra ani marka si aan waagi hore waxa waay fursad ma aqaani suuqa ku dhex, yani suuq baan iskaga dhex jabaaxsanayo, ma garanayo suuqu yahay, sarifka lacagaha si ku kala dhacaan ma aqaanin, indicatorada si loo isticmaalo ma aqaanin, candlelada ma aqaanin. Kasoo 4 bilood ka hor, 3 bilood ka hor waxyaabaha kulmaan garaneen. Maantana ma ujeeda indhaha kuusii furmaya? Ka waran marka haddii 2 sano iyo hal sano aad ku jirto suuqa, daacad ay kaa tahay, khibrad intee la eg u lahaan kartaa? Adiga isweydii su-aashaas. Ma kaa go'an tahay? Ha, hadday kaa go'an tahay, gadaal fiiri labada bilood, 3 bilood sidee ahayd? Improvement ayaa sameeyay soomaa? Maaliyoom indhaha kuu furmaya marka, ama asbuucyadii ama saddexdii asbuuc indhaha ma kuu furmaya? Ka waran marka 2 sano iyo 3 sano see tahay? Expert ayaa tahay, qof khibrad leh oo mataqaana experience leh ayaa tahay. Dad waxaa tahay marka qof dadku usoo hoyda, qof waxaa tahay marka dadka khaladka iyo mataqaana saxda ka kala qaban kara ayaa tahay. Marka khibraddaas baa la rabaa inaad yeelato. Ta kale, dhalinta ku doodaysa hebel hebel muxuu anaga aqoon noo bari waaye, saas iyo saas, saas iyo saas. Hebel hebel waqtigiisu waa qaali. Xilliyada adiga mataqaanaa boodbood ku jirtay yaa ayuu qol mugdiga keligiis ku boodbooda, ku practice gareynaya. Imisuu dhafray, imisuu dhibaatoonay, imisuu ooyayo oo lacag u baahan yahay khasaaraya. Hebel hebel waqtigiisa u haystaa, riyooyinkiisa uu ka dhaweyn lahaa haystaa. Ha ku mashquulin hebel hebel, adi naftaada meel u raadso oo ku mashquul. Adduunku waxa ugu nacasiisan baa layidhi qof qof kale muxuu waxaa i bari la'yahay ugu doodaya. Qasab kuma lihid, qasab kuma lihid, habaar kuma lihid, ammaanna kuma lihid, aflagaadana kuma lihid. 10 jeer Soomaalidu way khaldiyeen. Cidna ha habaarin. Muxuu wax ii bari waayo qof haddaad ku caayayso, you know that waa maskaxdaa laga hayaa. Qofka maxoog baa ma adiga wax u dhiibtay mise adigaa wax ku siin wax ku baro? Waxaa iska ilaawa. Adiga is soo saar, adiga kor isku qaad, adiga isriix, adiga iska xee. Si kasta ani maanta aqoontan aan si bilaash xataa kugu siinayo, kaama dhigi karo qof yacni bedelma ama qof suuqan horumar kaama dhigi karo. Waxaa laga yaaba inaa ani iga fiicnaato, ani iga fiicnaato. Naa qaar waxaan dhahaa ardayda, wallahi maasha Allah, way nasiib badan yihiin ardayda, waayo qof walaalkooda luqadda Soomaaliga wax ugu fahansiinaya ayaa helay. Ani markaas waxa waaye aad iyo aad ayaa u jeclaan lahaa qof ilaa iyo mataqaana advance suuqan ibara aan khatar u waa jeclaan lahaa Soomaali, laakiin maan helin. Maanta idinku waa haysataa. Inaad in ani iga fiicnaataan ayaa dhacda ah, waana dhici kartaa, ya dhici kartaa, 100% waa dhici kartaa. Inaad isliidana waa dhici kartaa. Adiga subaxdii aad iska jiifto, hiigsigaaga uu kuu qorneen iyo hadafkaaga kuu qorneen, suuqana ay ciyaar ciyaar kula tahay, ku tijaabi ay tahay. Haddii 2 bilood kuu shaqeyn weysa, iskaga tag oo kale. Haddii labada bilood kuu marto, ku soco. Kuu marto ma meesha ma shaqeynayso adeero. Kuu marto iyo ku tijaabi ma shaqeynayso. Marka khatar cadiima waaye taas. Ka fiirso suuqani waxa badbaada suuqani dhaawaca intuu suuqan khasaaraha dadka waxa ka qaylisiinaya oo ka u caytamayaan oo mataqaanaya gubaya waa khasaaraha. Marka adi khasaarahaas si lamida si uu kuu soo gaarin oo laabta aad dhaawac ka dareemin, kul iyo kuleel, yani xanuun waa dareemaynaa. Khasaaro waa soo wada khasaarnay. Anu waa soo khasaaray. Afar jeer ayaa akoonkayga gubay, afar jeer ayaa lacagta aan ku shubayay khasaarinaya. Waan gubay, waa soo gubtay, laakiin ma ahayn mid isdhiiba. Waxaan ogaa un maalin un inaan fahmayo, maalin inay isbedelaysa xaalad. Alxamdulilah, way isbedeshay. Si lamid a adina ogaan kartaa. Marka haddii khasaaradu kaa dambadato, waa xaqiiq inaad gubato, nacdo suuqa, eedeyso, kombyuutarka dharbaaxdo, dhinac ka tuurto, dhahdo wallahi waa igu bilaabay igu ta suuqa dib dambe iguma oga Ilaahay inaad dhahdo, oo suuq khamaara oo dhahdo, oo suuq candlelada boodboodaya oo dhahdo. Aqoon la'aantaas sababaysa taas. Aqoonta yeelo, and I promise, waxaa kaa ballan qaadaya inaad noqoto suuqan qofka dili kara, cadkiisa ka dhacsan kara. Marka insha Allah cashirkeena u gudubno. Candlelada aan ila soo wadaago walaa way badan yihin. Waxuu ahaa, haddaan isxasuusino: hammer candlestick, inverted hammer, shooting star, hanging man, doji. Okay, doji candle baa maqan. Ah, Doji wuxuu ahaa candleka dark cloud cover loo yaqaano iyo candle maanta aan wado oo loo yaqaan piercing pattern. Marka dark cloud cover candlada kulli jihooyinka ayay suuqa bitaan. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Waa haddaa suuqa barato, waa haddaa suuqa taqaan trend line si loogu isticmaalo, waa haddaa suuqa taqaan horizontal line si loogu isticmaalo, waa haddaa suuqa taqaan indicatorada si loogu isticmaalo, waa haddaa suuqa taqaano round numberka si loogu isticmaalo, waa haddaa suuqa taqaan gap upka si loogu isticmaalo. Waxyaabaha kulli, waxyaabaha u dhaqmaan support iyo resistance ama levelada suuqa haddaad taqaano, waxyaabaha kulli Fibonacci-ga haddaad taqaan si loo isticmaalo, markaas haddaa waxyaabaha taqaan candlekana aad ku combine garayso, ya awood ayay isla yeelanaysaa. Waa agab laisku adeegsaday, kadibna laisku farshaxmeeyey oo laisku daray. Maxaa kaaga soo baxaya? Response ah inaba caadi ah. Marka candleku meel muhiim waa inuu kasoo baxa. Waa intaan idiin soo sheegay golden area, meel dahabi ah ama meesha loo yaqaano area of value, meel qiimo badan oo asleeda dadku indhahay ku wada hayaan oo kale inuu candleka kasoo baxo ayaa mataqaanaa, your odds gonna be your favor. Marka badiskaaga ayaa dhankaaga usoo badana inaad badiso, maadaama dadku ay dhankaa indhaha ku wada hayaan. Marka waxyaaba badan ayaa kasoo hadla. Marka waxyaabahan kulli logic waaye. Wixii markuu macquul yahay ayaa qaadan kartaa, wixii markuu macquul ahayn waa ka tegi kartaa. Ee suuqan waa macquul, waa wax la baran karo, haa waa macquul, waa wax lacag sameyna, haa waa macquul, waa wax dadku kulli aan ujeedo lacag sameey, haa waa macquul. Marka wax macquulka maxaad u diidan tahay inaad, maxaad u cararaysaa wax macquula? Bal ani maanta waxa macquul ahayn sidee idin ku dhiirigelin lahaa? Miyaa ani idin nabc ah walaabta Soomaali soo? Miyaa ani xaasid ah? Waxa macquul markuu yahay waa idin ku dhiirigelin lahaa. Okay, this thing we have to take seriously. Waa inaa ciyaarta aan ka tagno, xaqiiq waa inaan u qaadanaa, dhabtii waa inaan u qaadanaa aqoonta. Okay, dark cloud cover waxaan nidhi uptrendka ayuu kasoo baxaa. Candle additionkiisa xataa waa soo baranay, ya candle additionkiisa xataa waa soo baranay markii laisku daro habkuu kusoo baxaayo dark cloud cover. Maanta maxaan idiin wadaa insha Allah? Maanta waxaan idiin wadaa piercing pattern. Piercing pattern asaguna waa opposite dark cloud cover oo kale waa, laakiin ka duwan, magacana ka duwan, jihadu kasoo baxayna ka duwan insha Allah. Okay, cashar yar oo kooban waa idiin soo koobaa si aad u fahantaan. Piercing pattern waxaa yahay two candle bullish reversal pattern waayo. Waa laba candle oo bullish reversal ah oo bullish sentiment caddeynaya inuu bullish suuqani soo dharbaaxay ama uu soo geli rabo oo kale. Only occurs in downtrend. Occurs yani happen waa oo kale. Wuxuuna kasoo baxaa suuqani ama ka dhacaa suuqa hoostiisa ayuu kasoo baxaa ayaa loola jeeda. Downtrend haddaa maqasho waa hoos suuqa. Suuqan sidiisa banaanba waa khalad hadduu ranging yahay ama choppy market hadduu yahay, suuq fiiga dhaadheer oo hale hadduu iskaga bax adeer, waxaa ka dhexaysa anuma garanayo. Suuqa laba unbaa anugu sarifka ka sameynayna, either is going up or down, inuu kor u socdo ama hoos u socdo unbaa kaga qaraabanayna. Sarifka lacagta ay hoos tahay aan hoos u galayno, ama sarifka lacagta ay kor tahay kor u. Jiha la'aan waayo, IQ Option bay kuleeyihiin, maba yaqaana jiha halka laga aado iyo sida jihada loo fahmo. Adigii baaba jiha la'aan ee suuq jihadiisa, adigii jiha ma haysid, plan ma haysid, qorshe ma haysid. Adiga jihadaada horta toosi, adiga meel fiican u jiheey horta, jihadaada toosiso, qorsheyso, buugii qalinkaas agdhig, waxa maalinta qabanaysa ogow, suuqa aad jeceshahay aad gelaysa ogow, signaalada aad suuqa ka rabto ogow. Jihadaada horta ha toosnaato. Solid plan ayaa loo yaqaanaa, plan adag dhig. Jiha adi ma lihid, brother. So how do you want inuu suuqa jiha ku tuso? Haddaa plan dhigato, your emotion won't kick you. Emotionkii ahaa lacag lacag kuma soo daakhilayo, isla markii kaama soo dhexgalayo qorshahaaga, ee qorshahaaga unbaa ku focus gareynaysa. Ani suuqa waxaa rabaa fursadda hadduu isii inaan ogolo, haddaan ka waay ma gelaayo oo kale. Markaas emotion kuma controla. Waxa ogtahay un fursaddaas inaad takanana lacag ha ku focus gareynin, progress ku focus garee, inaad khibrad hesho ku focus garee, maaliyom inaad intaa qaban karto ku focus garee, tartiib tartiibtaa ku focus garee. My brother, hal maalin rabta millionaire inaad ku noqoto, waxba lagama qaban karo. Marka hadalkayga xataa waxba uma aragto, jihaan maba lihid, millionaire baa rabtaa, 5,000 baa suuqa la soo gelaysaa, ku khamaaraysa. Suuqa khamaar maa, adaa khamaaryahana. Kalsoonida aad ku gelayso halka $1,000 maxaa tahay adigoo suuqa aqoon u lahayn? Yaa kuu ballan qaaday Inaad badinayso adiga iisha cidna. Marka adeero, adiga isi sax, adiga isi sax. Sidaa ujeedno, calaamadda waxay tilmaamay suuqa hoos inuu kasoo baxay. Laba candle waaye. Sidaa ujeedna, two candle bullish reversal, laba candle waaye. Two waa labo, English waa fahmaysaan. Muhiimka waxa walaalkiina Soomaali idin kuu fasiraa bis halaas inuu idin anfaco. Casharadan waxaa u diyaariyaa ardayga si uu ugu qorto. Arday badan ayaa qorato, iisu sawirto, maasha Allah, guul ayaad gaaraysaa. Hortay ardayda maasha Allah, ardaydu saasay mataqaana usoo badanayaan. Message-yadooda waan ka jawaabaa. Arday badan, macalinoon koox ayaan iswadanaa, macalinoon noo qabo, macalinoon noo bar. At least ardaydu waxay fahmeen xaqiiqda, been dhan waa ka baxeen. Okay, been dhan waa ka baxeen, been been in waxa loogu cuno way ka baxeen. Waxaa arkaya arday oo aniga luuq waxay iga dhahaan wax macalinoon bar, halkaasi ordaa waxay leeyahay signal ma idinka iibinaa. Gruubada qaar dhahay, aryaa Ilaahay yaqaan dhaha, shimee kan signal iyo kala iibinaya, asagii baaba he's down, brother, he's down. Dib maxaa signal walaalka ka iibina? Adigii maad hadduu signalka wax taraayo uu meel kaasoo saaro. Okay, aan ka gudubno first candleka. First candle, candleka waa is red color, waa guduud. Sidaa ujeedno, annaga candlelada waxaan isticmaalnaa kalarada red iyo green, waa popularka loo badan yahay dadka. Second candle is green candle. Kan candleka labaadna waa green. Sidaa ujeedno, green candle waa okay, green candle waa red, green. Okay, setupkiisu sida meesha kasoo baxa idin sheeg soma, waa downtrend, waana bullish reversal. And candle koowaad waa guduud, candleka labaadna waa cagaar. Muhiim waxa waaye candleka inuu xoog badan yahay, kana xoog badan inaad fahamto. Confirmation waxaa price trades above the high of the green candle. Qiimaha ama lacagtaada, price trades, lacagtaadana waa in candleka marka aragtaba aad kor u geli karto. Confirmation haddaad sugaysana is good. Sida hore idiin soo sheegay, confirmation waa must. Sorry, confirmation waa must inaad aragto oo kale candle saas. Mararka qaar confirmation uu noqdaa candle yar oo ku tusaa continuation ku xaqiijinaya inuu suuqu sii soconaa anytime oo saasa. Waxyaabaha dhib baa kamida markaan sameynayo, wallahi walaalayaal, waa idin jeclahay. Waxa waaye just idinka igala qiimo walaalahay inay xaraf uu xataa qofka hal xaraf iga fahmo, Ilaahay xasanaadkeeda u tiro. Muhiimka taas. Marka arko kan candleka oo kale, suuquna uu level kasoo laabtay, that means it can go up, more up ayuu suuqaas u soconaya. Waa marka tradekeyga halka ayaan ka qaadanaya ama entry pointiga halka ayaan gashanaya, ama haddii confirmationka sugaya arko candle confirmation, entry pointiga meel fiican ayaan ka dhigan. Marka suuqa xoogaa iisoo laabto ayaan kor u galaya, boom. Yar waxaa jira akh iisoo qoray, akh iyo marmar wuxuu iisoo qoraa iyo maxaa waaye mijini baa ka hadlaa, iyo marmar wuxuu iisoo qoraa dadka ayaa aad u bedelma. Dadka mataqaanaaye, dadka ayaa aad u bedelma xaqiiqdii oo xaqiiqda ogaada. Marka anigu arday waa soo dhaweynaya, ma ogi sababta. Video waxaa jira marka motivationka aan daardaaro, marka maalin walba ah waxaan jini miyaa ka dhaxalaa iisoo qoraa. Maalin walba adiga waxaa maaya wax kale mataqaanid miyaa, candle ku wareegeysa candle. Marka candlekan arday waa ku xiran oo mataqaanaaye rabaa inay bartaan oo aad ugu xiran. Marka candlekana hadda waa ujeednaa. Marka aqoonta waa muhiim. Kan waxaa aragnay in confirmationki, continuationki, marka up ayaan galo. Marka price trades above the high of the green candle, the high halkan korkiisa. Okay, aan ka baxno. Weligaana momentum ha kasoo horjeesan. Aqoonta haddaa leedahay, suuq hoos usoo socona, hoos usoo socona, haddaa aragto candle awood badan oo suuqi qiimee suuqa kan eeg ku xiga candlekii Ama inuu jaro ama inuu bartamaha uga joogo. Marka that means bias ayaa soo galay. Bal haddii waalidaada ay taabsana inaad u gasho, ka waran hoos? Suuq soo kala wareega hoos, maxaa adiga u gel? Hadhow marka suuqa eedeynaysaa. Suuq reversekiisa soo dhamaystay, sellkiisa soo laastay oo buy soo galay, maxaa adiga ugu gelaysaa hoos? Ilaahay kugu dhaarshay, maxaa u gelaysaa? Hadhowd waxaa leedahay suuqa waa khamaar iyo candle baa igu soo laabtay, candle baa igu soo iyo suuq wrong number u dhow iyo gelaysaa. Ardada coursekan u qabanaya sida khasaaraha laskaga ilaaliyo, waxaan fahansiiyey suuq hadduu level u dhow yahay ha trade gareyn. Ilaa iyo hadda qaarkiin waa trade gareynaysaa laga yaaba, qaarkiin waa baratay, waa iska ilaalisa, maasha Allah. Wrong numberka iyo levelka iyo horizontal lineka iyo trend lineka iyo ka fiiri, ka fiiri suuqa, analyze garee suuqa, taxliilinta suuqa waa baranaysaa insha Allah. Psychologyga suuqan marka waxa waa piercing pattern. Sida ujeedno controlka yaa ah suuqa. Suuqa hoos usoo socdo waxaa aragnay hal mar buygii soo galay. Marka suuqa marka hore waxa waaye sell ayuu ku socday, sell ayuu kusoo socday, waa bearish candlekan. Halka ayuu ka furmaa candleka bearish, kor ayuu ka furmaa waraa, saa inaa u fahanto. Kor ayuu kasoo furmay, halka ayuu ku xirmay. New high ayuu samaystaa, new low markuu samaysana waa sender markuu soo taago lowgiis waa halka lakado low yar. Marka waxaa aragnaa gap up ayaa dhacay. Marka halkan gap up ayaa dhacay. Gap up waxaa la dhahaa yani suuqa wuu booday, halka ayuu usoo booday. Markuu suuqa soo booday, marka xaaladdaa waxa waaye wax kasta waxay u muuqdaan bearish, wax kasta maxay u muuqdaan. Qaladka aan galno badanaa wax waaye wiilasheena Soomaaliyeed suuqa ku cusub weliba suuqan candlekii oo istaagin ama aan dhamaysan ayay ku boodaan. Problemka taa waxa waaye entry pointiga dhib laga haystaa. Suuqan saa ma yahay? Anytime buu soo laaban karaa, soo maaha? Hoostiisii buu soo laasanaya, soo maa? Marka dhaqdhaqaaq uu sameynaya ayaa saas ah in uu soo boodo halkan, saanu sameynaya. Marka saanu sameynaya, saanu sameynaya, dhaqdhaqaaqaas uu sameynayaa candleka, saanu sameynaya, saas sameynaya, saas sameynaya, saas. Candlekana by the way waa casaan. Marka wax kasta waxay u muuqdaan bearish ayay u muuqdaan, soo saanu sameynaya, saan sameynaya, saan. Hadhowda waxa ka wareysa ho iga qabo saax, boom, wax kasta wuxuu noqday bullish. Hadhowda madax qaraacsa suuqa, suuqa candleka igu soo laabtay, khamaar waa khamaar, khamaar, khamaar waa joog ayaa khalad kale. Meesha wax ka gelaysa fiiri, meesha ma wrong number ba, meesha ma resistance level ba, ma suuq daalay ba oo soo laabanaya miya? Qiimee adiga, don't just go, iska dhex gelin suuq. Okay, labadiin marka yaa qaldan? Isna ma quusto, signal ayaa la siinaya, sooma? Waxa waaye suuq waa soo laabto waay, sooma? Isna halkaas wuxuu u gelaya bisna sell, markaasaa bisna uu ka war helayaa. Walba waa aragtaa suuqa, sooma? Candle soo laalaabana ayuu ka war helaya, saan, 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 saan. Wuxuu isleeyahay hoos buu aadayaa, hoos xoogaa. Markasaa dabsan rum ii qabaa la dhahay sax, boom, bisna my brother, adaa isku khamaaraya, you don't know. Hadhowda markuu miirkiisa usoo tooso, uu soo soconayo, suuqa soo durkana, uu leeyahay wallahi bilahi, waxaa maxay tahay nin suuq baaya maanta dhan seel u galaa, wallahi bilahi maalin dambe ma sameynayo qalbkaas. Miirkiisaa soo hadduu awal maskaxdiisa revenge trading wuu xanaaqay, xanaaqi halkaas uu bisna sell usii galaya, waa xanaaqsaya. Bal intuu dib usoo durko suuqa, bal muu fiiriyo. Markaa wuxuu arki lahaa suuqa level taagan ama halkaas level kale uu yahay suuqa soolaas, markaasuu arki karaa. Ma ogta markuu lacagta dhan ku khamaaro oo uu baashaalo oo suuqa maanta dhan sellkaasuu wadaya, suuqa waa sii soconaya. Markaas adhow soo durkay, wuxuu leeyahay innaa lilah, war suuq baa u socdaa maanta dhan seel u galaya, suuq baa kasoo jeeday. Maalin dambe isla tacticadii buu bilaabay. Ilaa aad qorshe samaysatana sidaas kama bixisid. Maskixiyan waad u dhaawacmaysaa, qalbiyan waad u dhaawacmaysaa, suuqana waa nacaysa ilaa aad sababaha aad suuq ku gelayso aad hayso. Aniga conditionka waa suuq aan ku galayo wax suuq inuu uptrend ama downtrend yahay. Hadduu ka baxsan yahay ma galo. Muhiimadda labaad waxa suuqa xilligu furmaayo oo mataqaanaaye dadku ku badan yihiin inaad gasho. Waqtiyada waan naqaanaa. Okay, Annaga London session ahaan, Soomaaliya dadka jooga, xilliyada London suuqa furmo ayaan trade gareyna. Kow, xilliga dhaqdhaqaaq uu badan yahay oo suuqu dhaqdhaqaaq leeyahay, volumekiisu kor ama hoos labada mid u soconayo. Tan labaad waxa waaye, tan saddexaad waxa waaye in aan signal suuqa ka helo, iskama galo. Conditionkayga haddaan suuqan galaayo waa inaan hubo inaan guuleysanayo oo yani signalkaygu ii saxeeya. Wallahi xataa ma shalay mararka qaar signalkayga anoo raacay haddaan khasaaro, laakiin waxaa ka shalayaa xataa haddaan guuleysto oo aan signalkayga raacin, waan ka shalaya. Deg deg ayaan ku galaan lahaa wallahi, xataa guusha ima dhadhanto, laakiin waxay ila dhantaa guusha markaa signalkayga iyo akhlaaqdeeda raaco, protocolkayga markaa raaco. Okay, saa inaa u fahanto waa, brother, iska soco maaha suuqan waa laga soo daalay. Anaa ku dhahayo, ilaa intee wax khasaari kartaa adiga? Ilaa intee niyad dilmi kartaa? Aakhir waa tegaysaa, walaalkay. Marka intaad niyad dilmin oo ad come learn with us, kaalno in wax nala baro. Iska daa waxaan mataqaanaa khiyaaliga aad aaminsi dadkan niyad jab. Waxaa lii sheegay dhalinyaro reer Burcaa oo dadka niyad jab dhahaya, xataa lacagaha faa'iidada khasaariya. Bal eeg waxaas, bal eeg handicapnimadooda, bal eeg noloshooda. Waxay kusoo gabagabeeyeen lacagta aad shaqisay khasaariya, sababta wax lacag lama bixi kara ayaa la yiri. Wiil aan koorsada subaxda aan baro ayaa ii sheegay, lacagta khasaariya ayay dadka group magac la baxay. Waay groupada ani maba laigu soo daro, Ilaahayna iguma daro dad negative ah. Ilaahay baana ka magan gala, waaba ka ducaystaa, iga taga. Okay, candle addition waa soo baran, asxaabi. Candle addition waxa waaye markaad isku cabirto candleka, aad isha goonida oo ku fiiriso, aad fasiran karto candleka waxa loola jeedo. Okay, candle additionkana waa haddii aad candle addition rabtana, xaqiiqdii time frameka waa bedeli kartaa si aad candle additionka ula socoto. Time frameka waa bedeli kartaa oo kale. Markii aan kan arko, kan haddaan arko, 1 minute haddaan arko kan rejection dheer leh, haddaan 15 secondka ka dhigto, waxaa arkayaa san buyers inay soo galeen ayaa arkaya. Mi fahanta? Hadda inay buyers soo galeen ayaa arkaya. Okay, candle additionku waa fiican yahay. Marka waana confirmation anigoo u isticmaalaa 15 secondka oo kale. Markaa candle arko rejection dheer, hadda waa la qabsanaysaa. Aakhirka rejection markay aragto, waxaas leedahay buyga ayaa soo gala. Waa marka waan fasiraynaa. Marka kan markii la fiiriyo muxuu noqonayaa? Red hammer ayuu noqonayaa. Candlekan waa soo baranay hammer. Hammerku it doesn't matter the color, colorka waxba ma taraayo. Redna waa noqon karaa, cagaarna waa noqon karaa, kusoo baranay soo ma? Laakiin cagaarka ayaa awood badan. Okay, marka hadda markaasaan arko aniga suuq hoos, markaa arko suuq hoos u socdo, aan candleka arko, uma degdego, brother. I stay away from the market. Confirmation keliyaan sugaa. Dhac adhow momentumkaas ayaa raaca. Momentumka markaa raacayana ilaa iyo levelka kale uu socon karo ayaan cabirtaa, ilaa iyo levelka kale uu socon karo ama round numberka uu socon karo, maadaama suuqu down trend anytime uu soo laaban karo. Marka cabirka waa inaa ku socoto taxliilin guud. Marka candleka marka hadda fasirno, waxaa ujeednaa mar walba halkaas ayuu ugu dhacaa. Sorry, khadka ayaa. Marka hadduu halkaa uga dhaco camal oo tusaale saan hadda day, candlekaasaa ii yire, candlekaasaa ii dhe. Marka waxay la dhigan tahay inuu candleka saa sameeyey ayay u dhigan tahay. Candleka inuu saa sameeyey ayay u dhigan tahay. Okay, inuu candleka saa sameeyey ayay u dhigan tahay, inuu caburiyey uu jiido waa. Marka haddii saa aqoonta aad leedahay, waa ujeedaay reer sellers in lasoo caburiyo, exhaustion la caburiyo, waa ujeedaay. Maxaa ka doonaysaa hoos ugu gelaysaa? Maqfalad maalaa maxaa ka doonaysaa adiga? Arrintu waa xuntahay. Ma kalsoonida ayaa nimanka saa loo kuusay aada siin kartaa, lacagtaada gelinaysa xarifkaa, lacagtaada ku baashaala bayle u galaya no lacagtaadii dam. Marka aan ka digtoonaano, aqoonta saas ayay iftiin u tahay. Knowledge is power, knowledge is power, brother. Si kasta yaal, derbi u bood, gidaar u kor, qof walba suuqan Horumar ka gaara aqoonta ayuu yeeshaa, waana suuq sarif ah. It doesn't matter broker ka ahaada, IQ Option ha ahaado, FX Primus ha ahaado, FXCC ha ahaado, waxa doona ha ahaado, waa isku wada mid. Waxan waa isku wada suuq keliya. Aqoonta baro adiga, muhiimka waxa aqoonta yeelo, ka baxa marka dad hadalkooda. Suuqan waa ku anfacaya, waa adoo jaamacad ka soo baxay oo kale, jaamici baa noqonaysa. Xaqiiqda been markuu sheegaa. Mar dhowna jaanisyo badan ayaa dalka ka soo socdaa, wallaahi ah, dowladdeena weliba ah. Jaanisyo badan dadka suuqan barta oo aqoonta yeesha in dowladooda xataa ay kobciyaan, ay kor u qaadaan dhaqaalaheeda. Marka niyo maxaa sugaysaa? Baro si beri dadka facaaga ah oola tartanto. Marmarsiyada iska daa, adiga aqoonta keli baro suuqan. Bal adiga 4 bilood pause geli, aqoonna kobciso. Lacag intaa khasaar leh 4 bilood ii kaada dhe nacaa shitaafkiya anaa kuusoo tafaxiidanaya. Ku qalab qaado markaa maskaxiyan iyo jinsiyan isku dhisto, dhegta ka qaraac yaa walaalkay. Niyajab waayo qof markuu suuq garanaya, xaqiiq waa niyajabaysaa aad iyo aad. Marka insha Allah khayr badan ayaan rajeynayaa. Wabillahi tawfiiq. Dhalinyarada kulli subscribe, maasha Allah, channelka 1000 ha la gaarsiiyo asbuucan. Asbuucan haddii kunna loo gaarsiiyo, waxa kale idin kaga qaada fiidiyow aad ku faraxdaan oo la dhacdaan oo dee xaaju idin kaa inaan idinla wadaago qolan waayo. Marka boorka iska jifa, khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Ta kalena xasnimada iska daaya, share gareeya tacliinta. Ani walaalkiisoo miyaa idin xastaa? Anina ay xastina, channelka xastina, walaalihina xastina, hala share gareeyo. Intaas un channelka lagu caawiyo. Channelka share gareeya, WhatsApp gruubada u dhiga, dhalinyarada aqoonta leh u geeya, gruubada kale dhiga insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Ilaahay aqoonta idin fududeeyo, Ilaahay maskaxdiina yani waswaaska ka saara, ah suuqa suuqa ha ka saaro. Dumar maskaxda waswaas ka baxo, xaqiiqa guul ayaa sameynaysa insha Allah. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.